Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Dee hol ba isku weyn, xagee socotaa?
Hol sidee eh? Hol sidee eh?
Hadda markaan imaanayna halkii ma turas ismaan ogeyn.
Turkiya.
Ha.
Orniyo waxaan fiiraay see Turk waxa kaalisa maxay tani nin xaaslaa noqday marka iskaabuulada ahaa oo jartii Turk ku fadhiya lama jooganiyo gabro yar uguba qabaa guriga ii joogto, maxay tahay saacadan iyo jar iyo Turk waxa kaalis?
Waxaas mushkilad ma laha niyo, anaa dhalinyaro guri keliya degaadaada iskaabulnimo ka baxdana weli iskaabul eh. Nabad halkii ma qacsanayna niyo.
Gabadha saasaa guriga soo tegay waayo, keligeedna waayo, ma fahanti? Intaa ka badan lagama maqnaa kara, ceeb waayo koodi yaani guriskii baashaalaniyo.
Waxaa mushkilad ma lahane. Dumarka iskuma bara in hal waqti xaafadda la galo oo la jooge nabad niyo halka soo tuurnay. Intee gabar yar waa waxaad bartid bay qaadanaysaa. Hadda hadaa bartid inaad hal waqti unaad u tagtid inti hal waqti aad waqti haddii kusoo wacaysa, waxay ku leedahay niyo maxaad damacsan tahay?
Socee ma haddana gabar maskiin waayo, hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheeda ka soo watay, qol cidla uga soo tegay, haddana kasii daa socee maaha saaxiibo.
Walaal ma kala fogine, aniga adiga diris baan nahay, mushkilad ma lahayn. Hal game aan soo siinaynaa nabad niyo.
Hadda ma turba ay celinaysaa?
Nabad hal game waa keliya.
Ayo nabad hadii.
Sidaa maxaa waay, laakiin ninkeyga waa kana ma iska maqan yahay. Saacaddaa meeqa saac waaye? Maanta o dhan meeshaan ku sugaya, ma imaanayo. Qadaa diyaarinaya, ma cunaayo. Cashada daanteed waa kana, wax uu cunayo male. Talo maxaa ku dhacee? Mideeda kaleeto ninkeyga asi marka ani asaga jaceylkii aan waxyaabaha banaanka ku sameyneyna wuu ii fiicnaa. Mar walbeeto wuxuu dhihi jiray waa ku cadeynaa, waa ku madoobaa guriga markaa tagno. Hadda guriga markaa imaane asaga dhanba ninka loo noqday, maba aanba kii aa soo bartay.
Saxa aw soo dabaajiskowdhe gabar masakiin oo keligeeda guriga usoo tegay naadiro macaano iskaa bulantaa ka baxayd gabar orooso si isku dhaaniyo maskiinta guriga usoo tagay hata waxay fadhiisanaysaa qamar. No waay noo goob iska dulqaadanayna noo bilow.
Garoonkan garoon laga weynaada ma fahanti? Ya shalaa ka baxday, isdeji marka walaal, ma fahanti?
Marka xaasil noqoto ka wanaagsan.
Shalaa ka baxday, isdeji marka walaal, ma fahanti?
Ino ilaah iga bixiy dib ay u celinaysaa adi.
Si kugu celiya walaal.
Noo goo naga daa warkee.
Hadda fiiri, 8 saac waaye. 8 saac intuu ku maqan yahay? Mideeda kale fiiri sariirtan soo gogle, xataa waxaa ku sawiran boqorkii boqoradda. Muxuu ka kasaya kaas boqor iyo boqorad? Wax oo ka yaqaano male. Hadda hal maraa wacaa, hadduu iga qaban waayo iska seexana. Kule maba iga qabanayo, anigaa ogey.
Waxba iga siin waa kana la ilana gabadha soo wacaysan iyo ku jir naga daaniyo maa la hadli karne.
Intaa lahaanna gabdhaha markay yarar yihiin wixii la baray qaataan, marka lama baro in hal waqti keliya loo tago. Hore kuu shaacirna gelin dambe tahay.
No gabadha soo wacaysee.
Ay gabadha lahaanna gabadha waa u tegaysaaye cidaaniyo.
No waqti dambe waa miskiinta keligeeda guriga jooga saaxiibo.
Laba gacan baa dheerayna, kadib iska tag.
Hay, hay, hay.
Waa kana gurigaagii.
Maanta dhan saan ugu jiri, saan ugu jira maanta dhan.
Midda kale kuu sheego.
Boosi boosi.
Dumarka lama baro.
Wuuba igu jarayaabe, maxaa ka qaldan? Laga yaaba gacantaa ooga dhacday, sug mar kale ku celinaa. Kaale anile masaan u dhibtoonayo mar walbeeto, anile ma sariirtan ku sugaayo mar walba, anile ma cunto diyaarinayo mar walba, anile ma wax walba sameynayo, isagana wax ma kala kasaayo. Intaan ka badan ani wax ma sameyn karo, waa iska seexanayo socotaana.
La no maanta gabadha soo wacaysaaniyo ha gacanta dhinle maanta gabadha soo wacaysaaniyo.
Gacantaa dhamaataniyo gabadha aysa mushkilad ma lahaane.
Maxaa yaal, maxaa yaal, maxaa yaal, maxaa yaal? La no kaas maya ka daa sama kadib atmacan macalla ka yaal, macalla ka yaal kadib baa boodi nash gacantaad macaan dhig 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 naala ka qaad naala ka yaal ma ka qaad no nadaa no gabadha matar soo wacaysa intaa ka 6 saax weyna lambar nadaani wax waala baa taban dheeli karta baa.
Xataa saa u jeedeen, saaxiibkii waxa uu sameeyey ma ahayn wax wanaagsan, waayo guriga waxaa ii joogtay gabar aan qabo oo aan ka soo watay aabaheed, hooyadeed iyo walaalaheed oo wehel u ahaa. Waxayna ogaayeen inaan wehel u noqon doono, aanan cillayn doonin. Laakiin saaxiibkii wuxuu igu waaniyey in aan barin in mar walba aan guriga tago. Wuxuu igu waaniyey inaan turubdhile, laakiin xaaladda sidaas maahan. Waxaad u malaysaa dhaqan hore oo laga soo tegay inuu ku dhegan yahay. Dhammaan inta reer kale waxaan ku waaninayaa in ay xaasaskooda si wanaagsan ula dhaqmaan. Waqtiga shaqada ay ku maqan yihiin maahan, waqtiga saxda ah ay gabadhooda u imaadaan, u wehel yeelaan, guriga cidladana isan ku eeganin. Waa mahadsantihiin.
Si aad arkayseen, aniga filimka waxaan ku jilaayay inaan iska horkeenayo gabadha iyo wiilka isqabay. Dad badanoo waxaa jiro mar walba ku howlan inay guri dumiyaan ama iska hor keenaan wiilkii gabadha isqaba ama reer ka dhisan. Waxaan idinkaga digayaa inaad dadka noocaas ah iska ilaalisaan, kana fogaataan, noloshiina dib u eegtaan, si uu qoyskiinana u dhisnaado, gurigiinana uu baraaro iyo barwaaqo iyo bashbash iyo guri lagu raagay uu noqdo.